Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo sidoo kale barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa si isku mid uga hadlay xaalada nabadgelyo ee gobolka Awdal. Wasiir Sacad Saajin ayaa ku dhaliilay madax dhaqameedka gobolka Awdal inay ka gaabiyeen hadalka arrimaha nabadgelyada ee guud ahaanba gobolka Awdal.
Kale waa ku dheeraaday maalmo dhaweyde, dee halkii uma yaaliine, halkana duqaydii baa joogta, dhallinyartaa joogta, wax ka hadla lama arko badanka. Waxaad moodaa dee horta waxaan maan isku wada raacsannahaybo, dee miyaanu dhaqaaqnaba haddaan isku raacsannahay? Ya war arrimahani waxa laga qabto waad arkaysiinoo kambani baa la siiyey mogtahay jidkii ma riya ma mise waa run baa la lahaa? Dee waa run, laakiin se riyuu noqon saan u soconna hadday runtaan isku sheegno. Waxaan raadinayna markaa maba garanayaba. De waxaa leeyahay war kani waa dabadhilif bay qaar yidhaahdeen. Waar dabadhilif ma ihiya, maxaa danteennaa ka shaqayna? Haddii waxay naga maqan yahayna dee si qurux badan baa la wada hadlaa. Meesha horta ma dhinac kalaan u guuraynaa? Soomaalkana kuma noolaanin dadka, ma kuwa kalaa lalayn mise inna kala laynalayn? Waa si fiican u wada noolaan oo aan hawlaheenna daneene ilaashano.
Saafa gobolka Awdal oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in Awdal aanay u baahnayn colaado ka dhaca, bulshadana ugu baaqay inay ka hortagaan wax walba oo khalkhal gelin kara amniga.
Dee meelo lagu sheegsheegayo oo nabadgelyadii wax ageen isku ah ama ka soo horjeeda la sheegayana waa jirta. Waxaan leeyahay naga qasinine, maalin walba waa taas oo iska soo daba dhacaya horumarkii, ilaa waddadaa dheer ilaa biyihii. Dee meeshana marka hore waa hooy waxbarasho, hooy waxbarashona rasaas ma baahna. Dadka u soo waxbarasho tegee jaamacaddan yimina waxay ka yimaadeen dhul rasaasi ka dhacayso, halkanay markaa bideen meelaan rasaasi ka dhacayn weeye, ardaydiinna geeya. Ilaa reerahoodii baa soo raacay oo degan Boorama waynu sugna. Waxaan leeyahay yaan loo riyaaqin oo xagga looga soo wada jeedo ninka fidmada wada, yaan loo riyaaqin. Dabkaa baxayuunbuu inaga daminayaa. Waar dabkaan ilaashanno, dabkaan ilaashanno, wixii ka soo horjeedana aan xag uga soo wada jeesanno.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.